Ciidamada dowlad deegaanka dalka Itoobiya ee Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay dileen 85 ka mid ah ururka Al-Shabaab ee isagu koonfurta waddanka Soomaaliya ka dagaalama intii uu socday iskoorimaadka ka dhacay xuduudda Soomaaliya Itoobiya maalintii Isniintii, sida ay sheegeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo taliyo ka tirsan gobolka ayaa sheegay kadib markii maleeshiyaadkaasi ay soo weerareen ayna soo qaadeen weerar naadir ah oo ay ku qaadayaan dhulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa sii kordhinaya dhibaatooyinka dhanka ammaanka ee uu wajahayo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo isku dayaya inuu demiyo kacdoonka ka socda gobolka Oromada, isla markaana uu dejiyo mucaaradka aan raalliga ka ahayn ee ku sugan gobolka Amxaarada. Telefishinka dowladda Itoobiya ee lagu magacaabo ITV ayaa sheegay in ciidamada ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya ay dileen 85 ka mid ah ururka Al-Shabaab, laguna qabtay qaar kale deegaanka Faarfeer oo ku dhow xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyo ka tirsan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo sheegay inaan magaciisa warbaahinta la marin ayaa sheegay in 85 ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay dileen ciidamada waddanka Itoobiya, gaar ahaana kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee New Booliska. Warbaahinta Reuters oo iyadu warkan baahisay ayaa sheegtay inayna u suurtagelin inay la hadasho afhayeenka Al-Shabaab si amuurahani ay uga hubiso. Taliyaasha ciidamada Itoobiya ayaa sheegaya inay dileen guud ahaanba marka la isku geeyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee gudaha u soo galay dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, 243 tan iyo markii kooxda xidhiidhka la leh ururka Alqaacida ay weerar ku soo qaadeen laba jiha ah maalintii Arbacadii ee lasoo dhaafay. Askartii laga dilay deegaanadaasi lagu soo bandhigay waa Feefeere. Weerarkan Al-Shabaab ay ka geysatay deegaanka ku dhow xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya ayaa ah kuwa naadira, iyadoo ammaanka dalka Itoobiya ee xuduudda dheer ee Soomaaliya uu yahay mid inta badan isagu xooggan oo dhaqdhaqaaqa ciidan ee Itoobiya uu yahay mid isha ku haya. Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.